Waxaa islaamay jilaagii weynaa ee reer Maraykan Giancarlo Esposito, oo si weyn loogu bartay taxanaha caanka ee Breaking Bad.
Well, it deepens me to come to a country where people have devotion. For me, devotion is everything. To be devoted and understand that there is one God, one Allah.
Jilaagan ayaa si rasmiya u qaatay diinta Islaamka intii ku sugnaa dalka Sacuudiga. Guddoomiyaha hay-adda madadaalada Sacuudiga, Turki Al Sheekh, ayaa xaqiijiyey in jilaagani uu ku dhawaaqay shahaadada uuna ku biiray kooxda waxsoo saarka filimada si ay wadajir uga tukadaan masjid ku yaala boqortooyada. Go-aanka jilaagan ayaa yimid kadib markii uu la dhacay soo dhoweynta, martigelinta iyo xidhiidhka wanaagsan ee uu la yeeshay dadka Muslimiinta intii uu ku guda jiray duubista filimka cusub ee loo yaqaano Seven Dogs. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya aktarkan oo tukanaya, taasoo dhalisay hadal hayn iyo dhiirigelin weyn oo caalami ah.